Tii dhaweyd markaad soo dhaweyseenoo aad airboortka igu soo dhaweyseen, waxaan idiin sheegay inaan shir kale yeelan doono oo ka kan weyn. Shirkan waa shirkii airboortka ka soo bilowday oo ahayd inaan isku waraysanno, aan warbixin anigu ku dhiibo inta badan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr iyo toban cishaan idin ka maqnaa, waxaan tegey Xamar. Waxaan rabaa marka inaan ka soo bilaabo safarkayga aan halkaan kaga tegey. Annaga reer Gadaa iyo reer Garbaharey in badanna hadalladayda hore waan ku darayoo dowlad waan rabnay, waa u baahnayn, ama state ha noqoto ama federaal ha noqoto, dowladda ha noqotee, laakiin maynaan hayn, maynaan helin. Magacun baan ka naqaanay, dowladda dhexaana waxba kamaanan hayn, ma taqaannaa dowladnimo ah. Statekan isagana waxba kamaanan hayn waqti dheer oo 13 sano ah inaanu dee Jubbaland ahayn oo Jubbaland ka tirsanayn moogiye. Waxaad moodaa marka xoogaa hadda isbeddel inuu yimid. Dowladdii aan soo arkay rabitaan iyo danayn badan inay haysay oo gobolka u haysay. Intii hore dee waan ka nimid oo in lagu noqdo waxba micnaha ma samaynayso. Cid hadda aan ku ceebeynaynana ma jirto wixii habsanahay oo nagu dhacay. Annaga laftannada inaan qayb ka ahayn bay u badanta. Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarraysay. Dowladdii aan arkay markii la soo koobo warkeedu waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo samaynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ay ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana dee waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtihiin, midna Axmed Maxamed Islaam baa joogo. Way soo kala ehel waayeen isaga iyo dowladdii. Midka keliya oo bannaanoo marka la rabo in wax lagu dhiso waa halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayaan dadka aan arkay oo reer Geda iyo reer Jubbaland ba ahaa, dowladdu amayna siraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaanay walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynaynaba ma jiraan. Waxaan ku soo arkay dowladda inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, horey laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahay oo lala tacaamuli lahaayoo madaxweyne state uu u baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonta. Walaacyo badan oo kalaa jiray oo ku aadanaa arrinkaasoo ahaa ama cid ay dowladdu wadato iyadu ay dusha nooga keentaa, taasuna hadda ma jirin, oo ciddaad adinku doorataan ood keensataan baa madaxweyne laga dhigi doonaa ee halkan ka noqon doonta insha Allah, waqtigeedayna gaari doontaa ayaduna. Marka shakigaas meesha kuma jirin ama cid uun xamiid ka rasay oo dowladdu ay wadato madaxa nala ka saaraadii, iyaduna way soo dhammaatay. Ciddii laga wada hadlo, idinku aad ku qanacdaan, suurtagal noqon karto, doorashada ku guulaysto, intaasaa yuu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa, halkaas ka soo bixi doonaa. Markaan intaas ku soo koobo rabitaankii dowladda iyo hadafkeedii iyo say u socotay, weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqato arrintaas, arrin si deg dega looga dhamayn doono oo intaan Disembar la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha ku maqnaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Markuu yimaadana broseska la bilaabaya insha Allah, shaqadii baa la bilaabaya mar Xamar kusoo noqdo. Isagana waxaa la filayaa inta bisha ka dhiman inuu kusoo gebagabeeyo arrinta Waqooyi Bari haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka annaga reer Geda ah, mar haddii maamul la dhisayo, dowlad la dhisayo, dowladda la dhisayo waa Jubbaland. Dadka kama lihin, laakiin marti baa naloo yahay, annagaa naloo imaanaya, magaalada anadi baa la imaanaya, magaalada anadana maamulka lagu dhisaya. Halkaanaana magaalo madaxa loogu sii shaqayn doonaa intii magaalo madaxda Jubbaland laga helayo, laga gaarahayo, Bu'aale laga gaarayo, tanaa magaalo madax sii noqon doonta. Dowladdu halkay imaan doontaa, halkay wax ku dhisi doontaa, dowladda la dhisana halkay ku shaqayn doontaa. Waxaad moodaa marka si inaan ooga jifaysannahay reer Jubbaland, mar haddii magaaladanadii maamul lagu dhisayo oo dowlad lagu dhisayo, inaan dadka si ooga xignaad moodaa. Si kale marka loo eegana dee maamulku waa maamul Jubbaland oo Jubbaland baa noola siman. Waxaa lahaa marka doorkii aan lahaan lahayn oo magaalo madaxnimo iyo doorkii aan lahaan lahayn oo martigelineed, reer Jubbaland iyo Soomaaliya baa annaga inoo imaanaya. Arrintaasaan u diyaar garowno. Dowladda waxay diyaar u tahay mar kastoo maamul la dhisayo, wixii dowladda dhexe laga rabay diyaar bay la tahay, laakiin door dadka wax loo dhisahayo ama wax dhisanaya ay leeyihiin baa jiro. Kii waana laka rabaa. Wax badan oo badan oo badan oo fara badan baa nagu soo aadahaya. Dee dowlad la dhisayana wax sahlan maaha.
Taas waxaan rabnaa inaan u diyaar garowna haddii Ilaah yidhaahdo, doorka naga qaadano, Soomaali soo dhaweyno, reer Jubbaland soo dhaweyno. Reer Jubbalandna waxaan rabaa iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna imaanhayo oo dowladda wax ka dhisanayo, ayagana baaq baan rabaa inaan ujeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo imaada oo magaaladiin imaada, Jubbaland aan leen kala hayn u imaada, dhismaheeda u imaada, inaad ciddaad rabtaan doorataan u imaada haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhoweyn fara badanna waad la kulmi doontaan oo waad kala kulmi doontaan reer Gedo iyo reer Garbahaarey. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay cid guri lagu xiri doonana ma jirto, cid ayadoo salaad ku maqan waxay xaq u lahayd la gefsiin doonana ma jirto insha Allah. Waxaan rabay maanta inaan intaas idinla wadaago. Wixii noo yaalo hawl ahana insha Allah guddiyaan samaysan doonaa soo dhoweyneed iyo guddiyo kaloo badanoo iyaguna ka shaqayn doono wixii howloo loo baahdo oo la shaqayn doono guddiyada dowladda ay keeni doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaargarowgeedi baana laka rabaa. Kismaayo iyo Xamarna isku kilomitir bay noo jiraan, midna nooma dhowaa, midna wax fiican nagama soo gaari jirin wixii hadda ka horreeyey. Laakiin hadda reer Xamar baa waxay leeyihiin waa diyaar baanna. Intay diyaar yihiin waa siyaasaddu wuxuu yahay, annagu kama eegayna beri baa wax nala yeelay iyo horaa naloola hadli waayey iyo ama nala siraa iyo waxaasoo dhan waa macno ma samaynayso. Waxaa samaynaysa wixii dhaba hadda inaan wax la qabsanno. Waxaan qabaa marka haddaan dowlad dhisanno waxaasoo dhan waa laga gudbi doonaa. Ganacsatada way soo noqon doontaa, dabaqya ka dhisi doontaa meesha, dan bay ka arki doontaa halkan in meeshu meel shaqaynayso irmaan tahay. Waxaad ogtihiin madaxda ka soo jeedo ama Gedaha ka soo jeedo ama Jubbaland ka soo jeede, ninka Soomaaliya wax ka noqdo maalinku wax xilka laga qaada noogu dambayso wuu iska tagaa. Maalin dambe wuxuu yimaadaa isagoo haddana wax doona, sababta meel ku noqdo ma leh. Halkan haddaad tirahdaan war maa soo aadaan gobolkiioo meesha yimaadeenoo wax ku kordhisiinoo adar waaba ku khataarmaynaa, diyaarada ma laho oo waxbaa si aho waxbay ku dhahayaan. Waxyaalahaasoo dhan marka in laga gudbi doonay u badan tahay, ayagana dantoodaa soo geli doonta, way soo noqon doonaan oo wixii ay hayaan way kordhin doonaan. Waxyaalaha naga dhiman hadda buundooyin baa naga go'an, ayraboorraa naga hadlaysan oo aan kari la'aanahay inaan samayno. Waxaasoo dhan waa awood dowladeed baa samayn karta, waxaan anagu samayn karna maaha. Haddaan marka dowlad helno waxaasoo dhan way noo hagaagayaan. Wax noo hagaago oo ayada lagu dabagalo, ayada la weydiiyo maxaad qabata la yidhaahday iyo noqonaysa. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo aan xal weyn noo ah, Soomaaliya meesha hadda loogu talinayo cidi nagama joogto. Haddaan reer Gedo nahay, reer Jubbaland haddaan nahayna, waayii dambe madaxweyne Axmed Madow baa noo matalahayayoo isaguna uu isaga soo tegey. Ciddii marka halkan lagu doorto miiska Soomaaliya loogu qalahayo way fadhiisan doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talada Soomaaliya wax ka goyn doontaa, mambarada ugu sarreeya noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wax badanoo halkaas nagu dhaafay mana dhaafi doonaan. Waa faa'iidooyinka aan ka helayno haddaan maamul dhisanno, dowlad dhisanno. Kasii hoose koonsalaa dhismi, waa la isdooran, qof meel laga soo magacaabay oo dambe waa naga dhammaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah markaan ka faa'iidaysano annagoo isku duuban, ciddii noo timaadana aan soo dhoweyno, ciddii wax nala leh oo reer Jubbaland ahna si gooni ah aan u soo dhowayno, ayagoo wax nala leh aan oola dhaqanno, waxa la dhisayana annagu leenahay camal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.